Wararka ka imaanaya xuduudda u dhexaysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Deegaanada xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kala qeybiya ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaalo aad u culus, kuwaasi oo saacado badan qaatay. Dagaalada halkaasi ka dhacay waxay geysteen khasaaro iskugu jira dhimasho oo dhaawac. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda ayaa sheegay in guulo weyn ay ka gaareen dagaaladaasi ay la galeen Al-Shabaab, iyagoona sheegay in xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa gaaray maanta deegaanadii shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku garab ah iyo kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jeyte ciidamadiisa ayaa waxay halkaasi u gaareen sidii ay gurmud ugu fidin lahaayeen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus la galay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada macawisleyda ee deegaanadii shalay ay ka dhaceen dagaalada culus oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare aad u xoogan, islamarkaana ay furteen hub tiro badan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan deegaanadii shalay ay dagaalada ka dhaceen.
Kuwaas hadday baaba'aanna kuwa tirsan ma ahee, meydkooda weli banaanka yaalla. Ciidamaduna shalay meeshay ku dagaalameen oo laba aag ah oo kala fog iyay joogaan, Ceeldheere Buraale iyo Xalfooley. Walaalaha cid ay u xisaaban yihiin malaha iyo cid ka naxaysee, baktigooda meesha yaalla. Nimanka deegaanadii shalay dagaal ka dhacay waxaa jooga ciidamada dowladda iyo ciidamada xoreynta. Kolley haddii dee meesha dagaal ka dhaca oo qolo laga tuugkoonaado, macnaha waad garan kartaa in lala wareegayo hubkooda iyo meydkoodaba lala wareegayo. Marka ciddii shalay guulaysatay oo hadda meeshii joogtay yaa wixii meesha ka dhacay wixii laga helay ayagaa soo qaatay. Horta aniga Shabaab iyo anaga xaduud nagama dhexeeyo. Meel allaala meeshay galaan, ama adiga meel ha ahaate ama meel kale ha ahaatee, na waa uga dabagelaynaa. Madaxweynahana cilaamiyey taas in Shabaab meeshuu joogo lagula dagaalamo. Waa sax, waa soo galeen, waa joogaan.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa waxay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, halkaasi oo in muddo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, iyadoona gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.